Waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa magaalada Laascanood munaasabadda barakeysan ee Ciid al Adxa, iyadoona dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay soo camireen shawaarayada magaalada Laascanood, iyagoona ka adeeganaya sidii ay bulshada caalamul Islaam ula wadaagi lahaayeen munaasabadda inagu soo foole ee ciidda barakeysan.
Dareemayaa maanta waa jawi aad iyo aad u wanaagsan, waana jawi farxadeed, waana jawi dhowaan ummadda oo dhan, dhalinyaro iyo waayeelba, ay usii farxadda usii baalkeenayaan oo ummaddu magaalada wad aragtaa, waa kaas, waa la isdhex wareegayaa.
Waxaan aada ugu hambaleynayaa dadka deegaamada SSC, gaar ahaan dadka deegaanka Laascaanood. Waa maalin islaamku ku wen yahay, waa maalintii Ciidul Adxaga, waa diyaargarowgii baa muuqda. Waxaad moodaa haddeer in dhammaan dadka ay isu soo baxeen iyadoo oo doonaya inay ka qayb qaataan maalinta berriya ee ciidda ah. Aad baan idina idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay Star Business, Star Mall, anigoo ka mid ah shaqaalaha Star, ahna kolley ganacsatada gobolka Sool. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah farxad iyo reynreyn, annagoo taagan maalinta Carafa, dadka muslimiinta ay taageen, annaguna aanu soomanahay ciidda Ciidul Adxaana soo dhaweyn doonaa. Soo kale waxaan filayaa ganacsiga haddeer sidii iidii hore maaha, sababta waqti waddanku wuxuu soo maray abaaro kala duwan. Gobolka Sool khaasatan wuxuu soo maray dhowr abaarood oo weliba hadda ay jirto mid dhaqaale oo lacaga faalsay waxa gobolka uu tabanayo. Sidaa laajigeed ciidan dib u dhac weyn baanu dareemayna haddaan nahay ganacsatada gobolka Sool.
Baa maanta loogu diyaargaroobayaa ciidan, waxayna ka duwan tahay ciidihii hore, waayo dhalinyaro badan oo si wacan bay u ciidaysaa dhalinyaradu.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.